بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Uma waxaa mahad iskale Ilaahay mar kale inagu kulmiyey inaan halkan isaga soo dayno wacyigelinteennii iyo baraarujinteennii ku aadanayd bulshadeenna guda iyo dibadba, inaynu iska kaalmaysano, iska muxuu ah isku garabsiino muxuu ahaa dib u xoreynta waddankeena aan ka xoreynayno nimankan sharwadayaalka ah, nimankan maafiya diineedka ah, nimankan muxuu ahaa diintii iyo dalkii iyo dowladdii iyo dad iyo muxuu ahaa nabadiiba khatarta ku aan iska kaalmaysanayno. Barnaamijtii aynu muxuu kaga hadlaynay weeyaan. Maanta si gooni waxaan rabaa inaan isu dul taago kaalinta kaga aadan qurba joogta, dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha meel kastaba ha noqotee, iyo kaalinta kaga aadan dib u xoreynta wadanka, dib u dhiska wadanka, ka qayb qaadashada halganka loogu jiro wadankii Soomaaliyeed inay dib uga ay muxuu ah dib looga xoreeyo nimanka sharwadayaalka ah. Arrintaasaan isdul taageynaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Waxaan doonaynaa inaynu ogaano muxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed ee meel walbaan joogno, gaar ahaan qurba joogta wadamada dunida saddexaad, waxaa dhisa kaalin weynna ka qaata dadkooda qurbaha jooga, hadday noqoto inay aqoon ku dhisaan, hadday noqoto inay dhaqaale ku dhisaan, iyo hadday noqoto muxuu ah inay dowlad wadaag dowlad wanaagsanba ku dhisaan. Intaba dadkooda qurba joogta ah ayaa kaalintaas qaata. Innagana kaalintaa inaan qaadano ayaa la inaga doonayaa. Waxaan rabnaa bulshadeennu inay ogaato ilmaheenna waxay dani ugu jirtaa meeshii ay ka soo jeedeen, asalkoodu uu ka yimid, inay dowlad wanaagsan ay yeelato ayay dani ugu jirtaa. Marar fara badan ilmaha markaynu geyno muxuu ahaa Soomaaliya iyo Geeska Afrika, hadday arkaan ummad wanaagsan, dowlad wanaagsan, nidaam wanaagsan, nabadgelyo wanaagsan, muxuu ahaa ixtiraam wanaagsan, xorriyad wanaagsan, xuquuq wanaagsan hadday ka soo helaan meesha, diintoodii bay jeclaanayaan, dalkoodii bay jeclaanayaan, dadnimadoodii bay jeclaanayaan, oo weliba muxuu ahaa ay kor u qaadaysaa arrintaasu. Si taa marka loo suuro geliyo, qof kastoo inaga inaga mid a kaalin baa waxay ka saaran tahay dib u xoreynta wadanka iyo dib u dhiska wadanka ayay kaalinu ka saaran tahay. Adiga ayay dani kuugu jirtaa, aniga ayay dani iigu jirtaa, ilmahana ayay dani ugu jirtaa arrinta iyada. Marka waxaan doonaynaa inaynu qof walba ogaado kaalinta iyada. Waxaan doonayaa inaynu barno ilmaheena yararka muxuu ahaa iskuullada dhigta mashruucan ama muxuu ahaa baaqan hadda ay dowladdu ku baaqday ee ah "Dalkaaga ku difaac $1" ama $1. Arrinta iyada inaynu ilmaheena barno oo inaynu $1 muxuu ahaa aan ku sadaqaysano arrinta iyada, inuu qof waliba kaalinta iyada qaybtiisa qaato, inaynu ilmaheena barno, inaynu dadka waaweyn kaga qayb qaadano ayaynu isfaraynaa biidni Illaahi tacaala. Arrintaasu marka waa lagama maarmaan oo wax loo baahan yahay. Maxaa jira? Waxaan doonaynaa bulsho noqota tacaawanu cala albiri waataqwa, muxuu isku kaalmaysta waxa wanaagsan iyo waxa fiican iyo dulmi la-aanta iyo xadgudub la-aanta isku kaalmaysta. Maanta waxa fiicanaan ugu baahi badannahay waxa weeye inaan helo dowlad wanaagsan, inaan nabad helo, inaynu helo wadankeenna oo muxuu ahaa nimankan sharwadayaalka inta laga xoreeyey, laga bilaabo Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, uu qofku muxuu ahaa gaadiidka lagu marayo isagoon laga cabsanaynin ila Allah, ilaah min cid kale aan laga cabsanaynin. Inaynu taa helo waxyaabaha ugu qiimaha badan weeye. Taas si aan u helno waa inaan ka wada qayb qaadano. Taa marka waxaa daba socda haddana tacliin lama helayo haddaan nabad la helin, muxuu dhismo lama helayo haddaan nabad la helin, caafimaad lama helayo haddaan nabad la helin, dowlad wanaagsan lama helayo haddaan nabad la helin. Nabaddu marka waa furaha wax walba oo guul ah furaheeda weeyaan. Lama cibaadaysan karo haddaan nabad la helin. Kaalintaa marka inuu qof waliba qaybtiisa qaato ayaynu doonaynaa. Qurba joogtu marka kaalinta kaga aadan arrinta iyada inaynu wada samayno ayaynu rabnaa insha Allahu tacaala, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto talo fiican, hadday noqoto muxuu ahaa wax walba oo aynu arrinta iyada ku xaqiijin karno. Waxaan doonayaa si kooban marka dhowr qaybood inaan si goona isu dultaago. Qurba joogta kaalin xoog badan baa laga doonayaa culimadu inay gudato. Culimada qurbaha ku nool ee in fara badan iyagu muxuu ahaa aan lafahooda cabsi u qabin, ee in fara badanoo iyaga ka mid a laga yaabo xataa maaragtay masala risqigoodii iyo dhaqaalahoodii inaysan cabsi u qabin, inay kaalin weyn qaataan ayaa laga doonayaa. Culimadaasoo ku noolaatay duni kaleeto oo aragtay dowlad wanaaggu qiimahay leedahay, xorriyaddu qiimahay leedahay, nabaddu qiimahay leedahay, ixtiraamka bini aadamku qiimaha uu leeyahay arkay. Marka culimadu inay kaalin muhima qaataan, kaalintaasoo ah dadka inay wacyigeliyaan Oo lagu wacyigeliyo dowladnimadu qiimaha ay leedahay, lagu wacyigeliyo nabaddu qiimaha ay leedahay, lagu wacyigeliyo nabadgelyadu qiimaha ay leedahay, lagu wacyigeliyo is-ixtiraamka iyo isqadarinta iyo kala dambeynta qiimaha ay leedahay, lagu wacyigeliyo qofka bini aadamka naftiisa iyo dhiiggiisa iyo sharaftiisa oo la ilaaliyaa qiimaha ay leedahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu gaadhsiiyey, lagu wacyigeliyo in muxuu ahaa waxa la yidhaahdo atacaayush maca alaakhir, in la wada noolaado, in muxuu ahaa lagu wacyigeliyo muxuu islaamka nabadda ah ee naxariista ah ee wada noolaanshaha ee isqadarinta lagu wacyigeliyo. Culimmadu inay kaalintaa qaataan ayaan doonaynaa, oo in fara badan oo ka mid ah barnaamijtooda, khudabka hadday noqoto, muxaadaraadka hadday noqoto, muxuu mu'tamaraadka shirarkooda inay qabanayaan hadday noqoto, arrinta iyada inay qaataan. Waxaan kaloon ka rabnaa culimada kooxo badan oo iyaga ka mid ah oo waddanka dib u ziyaarta oo dib u booqda oo gobollada taga oo tuulooyinka taga oo degmooyinka taga oo dadka soo wacyigeliya. Arrinta ayadaan culimada ka doonaynaa. Taasu marka waa kaalin muhima oo culimada laga rabo. Marxaladan aan joognana waxyaabaha aan ugu baahannahay ee aan ugu baahi badannahay waa arrinta iyada ah weeyaan. Kaalintaas diinta islaamku si fiican ba u tilmaamay culimmadu inay dowrkooda gutaan, kaalinta ay ku leeyihiin nabadeynta ummadda, kaalinta ay ku leeyihiin walaalaynta ummadda, kaalinta ay ku leeyihiin isu soo jiidka ummadda. Kaalinta iyada inay culimmadu qaataan baa laga doonaya. Ilahay markuu leeyahay subxaanahu watacaala "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum", kaalinta inay culimmadu qaadato ayaa laga doonaya. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu tilmaamayo muxuu inay diinta islaamku naxariis tahay, naxariistii inay culimmadu qaadato kaalinta ay ummadda tusiso, ummadda u bandhigto ayaa laga doonayaa. Yani marka arrinta iyada waa dowrka culimada oo lagama maarmaana. Dowrka culimada waxa weeye nimankan iyaga ahu ee sharwadayaasha ahu ee maafiya diineedka ahu inaysan diin shaqo ku lahayn inay culimadu celceliyaan ayaa laga doonayaa. Kaalinta kaleeto waxaa laga doonayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay wadanka investment gashadaan, dhaqaala gashadaan, meelihii muxuu ah nimankan laga xoreeyey ay muxuu ahaa tagaan, ay soo booqdaan, shaqo abuur sameeyaan. Arrinta iyadana ganacsatada sidaasa laga doonaya, dhaqaalahoodan Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala inay wadankoodii dib u geliyaan, inay deegaanadii xataa ay ka soo jeedaan ay dib u geliyaan, inay tuulooyinka ay ka soo jeedaan dib u geliyaan, inay degmooyinka ay ka soo jeedaan dib u geliyaan, inay wadankii dhisaan ayaa laga doonaya. In muxuu ahaa dadka shaqo abuur u sameeyaan ayaa laga doonaya. Dadka inay rajo ku abuuraan ayaa laga doonaya. Maxaa jira muxuu ahaa shaqo la'aantu waa waxyaabaha keenaya dadku afkaartan tadarufka iyo xagjirka inay u sahlanaadaan ama u dabacsanaadaan, waxyaabaha keenaya wey. Faqriga iyo gaajadu waa waxyaabaha keenaya inay u dabacsanaadaan dadku, ay u jilicsanaadaan muxuu afkaartan xagjirka, waxyaabaha keenaya weeyaan. Muxuu ahaa sidaa darteed in ay kaalin xoog badan, kaalin mug leh, kaalin qiimo leh ganacsatadu qaadato, dadka xoolaha Alla siiye ay qaataan oo dib u dhis ah. Ma aha waxaa la yidhaahdaa qofka aad muxuu ahaa maalin walba tusaale ahaan markuu wax ku weydiisto aad wax siiso, waxaa ka fiican inaad barto sida loo kalluumaysto, shabakadu ku kalluumaysan lahaana aad siiso. Taa micnaheedu marka waxa weeye ganacsatadu dadka inay investment iyo shaqo abuur u sameeyaan, iyaduna waa kaalin muhima oo ganacsatada laga doonayo oon ganacsatada aan ku dhiirigelinayno weeyaan. Qodobka saddexaad ee kale waxa weeye kaalinta laga rabo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan mid walba aqoon-yahanka uu yahayba, lakiin hadda waxaan rabaa inaan soo qaato laba qolo. Yacni waxaan rabnaa aqoon-yahanku aqoontiisa inuu ku biiriyo wadanka, aqoontiisa inuu ku kaalmeeyo wadanka, aqoontiisa inuu dib u xoreynta iyo dib u dhisida wadanka uu kuga qayb qaato ayaan rabnaa. Tusaale waxaan doonaa dhakhaatiirta inay iyagoo koox kooxa baxaan oo dhakhaatiirtu ay soo joogaan 2 bilood, 3 bilood, bil ay soo joogaan wadanka, oo cid waliba xataa tuulooyinka ay tegi karto, degmooyinka ay tegi karto inay tagaan, ay ka soo fuliyaan waxyaabaha muxuu ahaa fudud ee basic eh lagama maarmaanka ah ee aqoontooda iyo cilmigoodu tahay ay ka soo fuliyaan ayaan rabnaa, oo dadka aqoonta Alla siiyey ee caafimaadka ay dadka ku kaalmeeyaan, dadka ku saacidaan. Hadday noqoto mararka qaarkood inay hogaamiyaan muxuu ahaa ii sheegay baaritaano dadka la baarayo, hadday noqoto dadka inay ku kaalmeeyaan, ku hogaamiyaan qaliimo yar yar oo fudud oo si yar yar loo samaynayo, hadday dadka ku kaalmayn karaan mararka qaarkood muxuu ahaa daaweyn iyo daawooyin hadday ku kaalmayn karaan dadka, hadday ku kaalmayn karaan mararka qaarkood qalab dhisme ama qalab caafimaad inay ku kaalmayn karaan. Marka dhakhaatiirtu kaalinta iyaga inay qaataan oy waddanka tagaan oy muxuu ahaa yidhaahdaan muxuu ahaa magaalada maanta waxaan joogaynaa usbuuc, taa kale usbuuc, taa kale usbuuc, taa kale usbuuc.
Sidaa inay yeelaan ayaan dhakhaatiirta ka codsanayna, oo kaalinta laga doonayo ay tahay. Muxuu tusaale ahaan, yani macalimiinta ha noqoto, muxuu kuwa iskuullada hoose dhexe, iskuullada sare, jaamacadaha, kulleejooyinka galbeedka ama wadamada qurbaha macalimiinta ka ah, inay iyaguna wadankii tagaan, tababara ka soo bixiyaan, muxuu ahaa macalimiinta soo tababaraan, dadka laftiisa ay tababaraan oo ay wadankii dib ugu noqdaan iyaguna, oo muxuu iyaguna ay yidhaahdaan rixilaad iyo safaro ayaan ku tegaynaa magaalooyin kala duwan, gobollo kala duwan ayaa iyagana laga doonaya. Waxaasoo dhan dadka rajay gelinaysaa, dadkiibay dib usoo kicinaysaa. Yani marka kaalintaas inay cid waliba qabato ayaan doonaynaa. Arrintaa iyadoo marka waa maxay? Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Dadka mu'miniinta waa dad iskaalmaynaya, waa dad isgacan qabanaya, waa dad istaageeraya, waa dad sida dhistoo kale ah weeyaan. Cid keligeed wax qaban kartaa ma jirto. Far keliya fool ma maydho, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka waxaan rabnaa ummad cid waliba kaalinteeda ay qaadanaysa inaan noqono ayaan doonaynaa. Bulshada guud waxaan ka rabnaa ee galbeedka joogta, qof walooba kaalin baad leedahay, kaalintaada qaado, dib u xoreynta wadanka, dib u dhiska wadanka ka qayb qaado. Culimada kaalintiina ku aadan wadankan inuu dib u nabadoobo, dib muxuu ahaa diintiisa iyo dowladnimadiisa iyo dadkiisa la isu waafajiyo ka qayb qaata. Islaamku inuu yahay risaalo nabadeed ka qayb qaata oo dadka tusiya. Islaamku inuu yahay risaalo iyo fariin dadka dantooda aakhirada adduunkooda u timid, arrinta iyada u sheega dadka. Dadku islaamka iyo risaaladu inaysan dowlad la'aanba ahaan karin u tilmaama arrinta iyada. Marka culimaduna inay kaalintaa qaataan ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa aqoon-yahanku kaalintiisa inuu qaato kaga aadan dib u dhiska wadanka, aqoontiisa inuu qaato kaga aadan muxuu ahaa dib u xoreynta wadanka, aqoontii kaalintiisa kaga aadan wadankan inuu muxuu ahaa uu xagga aqoontu taliso, aqoontu ay muxuu la qiimeeyo, inay kaga qayb qaataan ayaan doonaynaa. Ganacsatadu sidoo kaleeto inay wada ay xoolahooda wadanka inay ay ku dhisaan, inay kaga qayb qaataan ayaan doonaynaa. Cid waliba kaalinteeda markay qaadato, waxaan gaaraynaa biidni illaahi tacaala Soomaali wanaagsan oo dowladeed wanaagsan tahay, oo nabad ku naaloota, oo walaalnimo ku naaloota, oo isqadarin ku naaloota, oo wadajir ku naaloota, oo iyadu is ixtiraamta oo wada noolaanta, bini aadamka iyo ummadda kalena la noolaata, iyadu wax istarta, bini aadam kalena wax tarta inaan gaarno ayaan doonaynaa. Si aan saa u helno, qof walooba kaalintaada qaado. Waad mahadsantihiin. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.